Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya weliba geeku sabooqday xarunta wasaaradda ganacsiga Koonfur Galbeed oo yakiyaala magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, wayna meelaha ka dhawaayay wasiirka ganacsiga Koonfur Galbeed ee shaqaalo wasaaraddaasi ka howlgalayaan. Hadhawaayo kukuradiya weliba iyo weelada kulan dhinacyo badan taabado lankuwad hadlay sidii lamada wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya wada shaqeyn weelada lahaayeen. Maxamed Warsame Dhaqan ee wasiirka ganacsiga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ku hadlay walaabay ku hadleen usii wasiir dowlaha ganacsiga xukuumadda Soomaaliya.
Mahadsantahay booqashada soo booqatay. Howlo badan baa noo yaalla, wax badan waa noo qabsoomeen. Waxaana rajaynaynaa marka u horeysa oo kulankeena labaada inuu sidan kasii fiicnaado. Waxooga waxaa lugtana jiidaya chamberka Xamar oo Soomaali oo dhan u dhexeeya laleeyahay dadkiinaan u dhexay arrintaana. Marka wasaaradda iyo ciddi kale khuseysaba waa kala tasanaynaa. Shaqaalaha xaggiisaan ku liidanaa. Shaqaalihii wasiirka waan iska aragnay, adna wasiir dowlii baa tahay. Wuxuu ballan qaaday inuu wax un naga gacansiin doonaan. Wax walbana dee bilow bay leeyihiin. Hadda waxaan magacawnay isuduwihii Shabeellaha Hoose, kii maxaan ku dhahdaa Bakool, labadaa waanu magacawnay. Kii Bayna maalmahan aan magacaabaynaa. Degmooyinka Ceelbarde waan u magacawnay, Afgooyana waanu magacawnay. Yacni meelaha la tegi kara ee shati laga bixin kara, dakhli uu ka soo geli karo. Ka Xudurna asna waan magacaabayna. Maanta waxaan magacaabaynaa Xudur iyo Afgooye, degmooyinka goboladana horaan u magacawnay. Waxaanu jecelnahay marka aad baan usoo dhaweynaa wada shaqayntiina fiican ee wasaarad ahaan aadna gacan siiseen. Maalin aniga hadda wuxuu soo siiyey wasiirku laba laptop oo yidhi bal intan wax ku sii qabsada, wax kusii darsa.
Xildhibaan Doctor Goho ee wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba uusa ku hadlay kulanka uusa dhawaadhadii wasaaradda ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ujeedadiisu handari.
Naga siiyey, maxaa la yidhahdaa, hadba marxaladda meesha ay marayso shaqada wasaaradda inay tahay, maxaa la yidhahdaa, bilow ay tahay, laakiin hase yeeshee howlo badan oo baaxad weyn ay hor yaalaan. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda federaalka, wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka haddaan nahay, waxaan, maxaa la yidhahdaa, aan qiraynaa in maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxdiisii iyo wasaaradihiisii ay, maxaa la yidhahdaa, howlo badan ay wadaan, hase yeeshee howlo badan ay u dhiman yihiin. Keliya laga rabo inay macnaha inta dhiman wasaaradda federaalka ay ka kaabto, haddii ay noqon lahayd tababarka staffka, haddii ay noqon lahayd, maxaa la yidhahdaa, dib u dhiska laftarkeeda ee wasaaraddu, maadaama hadda wasaaradda ay ku shaqeyso maamul meel ku meel gaar ah, maxaa la yidhahdaa, oo kira ah, in, maxaa la yidhahdaa, waxyaalihii loo baahnaa, maxaa la yidhahdaa, kirada sidii looga bixi lahaa iyo sidii dhismo weyn ay u degi lahayd. Kolley qorshooyinkoodana waa ugu jiraan, insha Allahu tacaala. Annagana ka wasaaradda intaan ka qaban karno ayaan ka qabanaynaa. Waxyaalaha badan oo laisleeyahay, maxay ahayd, wasaaraddan way ka dhaman yihiin la leeyahay waxay tahay in capacity staff kor loo qaado, tababaro loo helo, in bulshada la wacyigeliyo, maadaama ay ganacsi tahay. Ganacsiga saa la socotaan maxaa waa lafdhabarka dhaqaalaha dalka meel kasta uu joogo, ama dowlad goboleed ha noqdo ama dowladda federaalka ha noqoto. Annagana waxaa naga go'an in dhaqaalaha dhammaanteeda aan horumarino, sababtoo ah dhaqaalaha hadduu horumaro, tan ugu yar waa, maxaa la yidhahdaa, waddanka maadaama uu yahay 85% dhalinyaro uu yahay, dhalinyarada shaqo ku helaysa. Marka shaqo abuur in dhalinyaradaas loo sameeyo, wasaaraduhu heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay iskaashtaan wasaaradaha, maxaa la yidhahdaa, lamidka oo dowlad goboleedyadu ay ka dhisan yihiin. Taasaan isla soo qaadnay haddii la yidhaahdo. Maxaa la yidhahdaa, waxaan kaloo rabnaa insha Allah markaan noqono wax alla wixii baahi ah oo meesha aan ka arkay inaan wasaaraddeeda aan la kaashto, wasiirka aan la kaashto, iyo wasaaradda waxay qaban karto inay u qabato dowlad goboleeda keliya. Koonfur Galbeed keliya maaha, Koonfur Galbeed iyagaan kusoo bilownay. Hadda waxaan u soconnaa wasaaradaha oo ganacsiga Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland, maamul goboleedka Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug haddii la yidhahdo waa tegaynaa si aan xaaladaha wasaaradahaas ka jira aan ogaano, lianna waddanku waa federaal. Maadaama federaal yahay, micnihiis waxaa weeyaan in maamulkii hoos loo dejiyey, maxaa la yidhahdaa, bulshadii loo dejiyey. Marka waxay dowladda federaalkuna ku qasban tahay in wax alla wixii awoodeeda ah oo ay u facilitate gareyn karto in wasaaradahaas ay u facilitate gareyso haddii la yidhaahdo. Waa wada shaqayn insha Allahu tacaala ayaan, maxaa la yidhahdaa, aan ku heshiinay. Haddii la yidhahdo intaan wixii ka dambeeyana waxaan rabnaa in hawlihii wasaaradaha u yaala aan, maxaa la yidhahdaa, aan ku kuurgalno.
Samayno isku warqabka wasaaradda federaalka iyo wasaaradaha kalena waa laazim, shaqooyinka isku xiran. Saas daraadeedii wasiirka runtii aad iyo aad uu isoo dhaweeyey, wuu ku mahadsan yahay dadaalka uu wado. Waxaan u sheegayaa bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan ganacsatada.
Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhaba.